Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi, mar kale iyo La Hadal. Akhyaarta nala socotaani, maanta waxaa stuudiogana Nairobi marti igu ah Siciid Xaaji Yuusuf. Siciid Xaaji Yuusuf waa nin dhallinyaro ah oo Gaarisa ku dhashay, laakiin haatan Minnesota, Maraykanka ku nool. Waa nin suxuufi ah, waa nin u doodo maaragtay xuquuqda jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka. Kusoo dhawow studioga.
Mahadsanid, Cabdi Axmed.
Horta ugu horeyntii, Siciid Xaaji, bal waxaad ii sheegtaa Siciid Xaaji Yuusuf waa ayo?
Siciid Xaaji Yuusuf waa nin reer Gaaris ah oo kusoo baarbaaray Gaaris oo iskoolaha ugu hoose ka dhigtay. Gaaris waa magaaladeedii, aadaan u jecel yahay. Waa meel aan dhaho meesha laigu duugi lahaa maalinteydii markay gaarto, aan saan u jecel yahay aniga camal.
Taas waa Ilaahay baa og.
Amiin.
Maasha Allah.
Gaaris waa meel aan waxyaalo badanna ku bartay, inspirational badanna aan ka helay anoo yar. Ka mid ah markuu nin la yiraahdo Maxamed Amiin oo photojournalist ahaa uu arrimo badan adduunka ka hadli jiray ayaan ka akhrin jiray joornaalaha Gaaris. Inspirationkayga horta Gaaris ahaan meeshaas uu ka yimid. Siciid waa nin asagana ah oo jecel Afrikanimada iyo Soomaalinimada iyo Muslimnimada aan ku noolnahay adduun weynaha kulli. Taas oo Gaaris ah iyo Maraykan labadii iskugu keena fikir cusub ah oo dad jecel ah oo dhul jecel ah oo African jecel ah oo Muslim jecel ah oo Soomaali jecel ah waan ahay.
Siciid, horta waxaad dabcan waxyaalo badan ayaad ka qabataa Minnesota, ha noqoto maaragtay telefishinka Geel TV oo laga daawado online, oo laga daawado maaragtay YouTube-ka mise website-ka. Bal waxaad isoo koobtaa nolosha guud ahaan Soomaalida ku nool Minnesota.
Soomaalida ku nool Minnesota waa dad dadaal badan oo ka muuqda Minnesota, hadday noqoto dhinaca business, hadday noqoto dhinaca siyaasiga, hadday noqoto dhinaca just everyday oo lifeka oo cultureka aad bay uga muuqataa. Hadda hadaad magaalada Minneapolis haddaad ka degtid, ruuxu first aad la kulmayso waa nin Soomaali ah oo taxi driver ah oo xaafaddaa rabta ku geeni karo. Makhaayad kastoo aad gasho oo inta five star ah mise xaafad kastoo aad martidna waxaad arkaysaa Soomaali. Dukaamaha gashid badidooda haddaad aadid, waxaa la kulmaysaa hataa mallasha ugu weyn adduunka oo ku yaalo Mall of America, stateka Minnesota. Dadka badidooda aad arkaysid securityga mise dadka aad la kulmaysid waa Soomaali. Kama muuqo, waa meel laga muuqdo, dad laga muuqdo waaye, dad la ogyahay intay meesha degan yihiin. Haddaad fiirisid dhinaca siyaasiga ah, waxaad arkaysaa Soomaali badan oo u ordayso kursiyo badan. Mid ka mid ah dad badanaa jiraan oo kursiyaha horaan u ordeen oo helin. Markii dambena wiil yar Cabdi Warsame oo degan magaalada Minneapolis, Cedar neighborhood, oo u orday city council, uu ka helay, uu ku guuleystay. Markii haddana dhoweydna gabar yar oo la dhaho Ilhan, aan si fiican aniga aad isu garanayno, u guuleystay kursiga state representative oo ay ka mid ahaa dadka stateka sharciga Minnesota stateka sameynayo oo ka dambeyso qoristeeda iyo xuquuqda badan iyo shaqalya badan ay ka hadli karto levelka state levelka. Nacam.
Horta waxoogaa waxaan kaa dareemayaa inaad aada arrimaha maaragtay Minnesota u taqaanid, oo tiradiina, tirada Soomaaliyeed Minnesota ku nool dusha ma ka haysaa?
Almost haddii la fiiriyo Soomaalida ku nool stateka Minnesota waxay jiraan almost 200,000. Badidna dadkii waxaa waaye dad cusub oo hadda imaanayeen. Dad badan horta hadda waxaad ka imaanayeen dhinaca Ethiopia iyo qaxootida Ifo iyo Xagardheer iyo halkan Kenya oo imaanayeen badida. Laakiin dadka waxaa waaye hal meel oo cosmopolitan ah oo Soomaalida kulli garanaysa oo isu sheegtay waa Minneapolis. So dadka joogaan San Diego, California, kuwa badida Ohio, magaalo badanaa laga soo guuraya oo lagu soo guuraya magaalada la dhaho Minneapolis iyo magaalo tuulo yar ku dhow oo hal saac u jirto oo la dhaho St. Cloud oo aniga deganahay. So taasaa jirta.
Waxaan ku weydiinayaa, ma saameynta Minnesota ee ku leedahay Soomaali meeshay ku nooshahay maanta, Soomaaliya ha noqoto, Kenya ha noqoto, waayo waxaan aragnay siyaasiyiin badan oo u sharaxan jigooyin kala duwan, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Kenya, sida sibatan maaragtay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Bal waxaad noo soo koobtaa saameynta ay Minnesota ku leedahay nolosha Soomaalida meel alaale meeshay joogaan adduunka, ha noqoto xagga dhaqaalaha.
Horaan waxay jiri, waxaa ahayd horaan meesha Soomaalida oo u ahayd meel weyn oo iskugu imaadaan Nairobi ahayd, khaasatan Islii. Political systemkii, business systemkii wuxuu ahaa Islii iyo Nairobi. Hadda way ka baxday, waxaa waaye Minneapolis. Minneapolis waa meesha hadda adduunweynaha Soomaali meelay joogaan ay rabaan inay imaadaan, hadday u ordayeen kursi, hadday rabaan even business investment. Hadda ka hore 3 bilood ka bacdi waxaan la kulmay dadka imaadeen Muqdisho oo la hadleen the mayorka Minneapolis oo ay leeyihiin waxaana siisaa fursad aan lacag gelino Minneapolis, aan guryo ku gadano, aan ku business ku sameyno. So politicallyna ruux kasta oo siyaasi ah uu ordayo Kenya wuu imaanayaa, wuxuu rabaa inuu Minneapolis ka bilaabo. Somaliland sidoo kale, Djibouti sidoo kale, Ethiopia sidoo kale, meel kastoo ay joogaan Soomaali waxay rabaan Minneapolis inay noqoto, waxay noqotay meel hub ah oo Soomaalida kulli iskugu imaadaan, hadday noqoto business, hadday noqoto life, hadday anything ay noqoto, meesha laga bilaabayo waa first.
Horta bal noo kala saar Minneapolis iyo Minnesota, maxay kala yihiin magaalooyinka?
Minnesota waa stateka, waa Kenya camal. Minneapolisna waa Nairobi camal. It's caasimada waaye oo centerka waaye. It's business center. And then waxaan leenahay St. Paul, which is across the river. Waa twin city baa labadaba isku dhahaa, waa laba magaalo isku dhow, webi baa dhex jara. So twin city waa labada magaalada kale yihiin.
Siciid, maxaa sababay in Soomaalida badankooda ee Minnesota iskugu tagaan, iyadoo Maraykanka yani wadan weyn oo baaxadiisa aada u weyn ah?
Waa meel iskugu sheega, honestly waa meel very liberal ah oo welcoming ah. Waxay aad bay usoo dhaweysaa Soomaali because systemkay leeyihiin dadka meesha degaan waa dad ka imaaday originally, dad gacan furan oo ka imaadeen Norway, Denmark, Scandinavianka wadamaha oo dhinaca upper Euroga ah, oo dad waxaa waaye xuquuq badan oo fahmayo, oo dad aad horaan oo albaxeen waaye. So way fahmayeen. So ayaga immigrant ahaan markay meesha imaadeen waxay degeen stateka of Minnesota. So dadka u badan meesha waxaa waye dad Norway ka imaaday long time ago, dad Sweden ka imaaday, dad Denmark ka imaaday, dad German ka imaaday, dad France ka imaaday. Waa dad wadamo oo Europe horaan ah oo meesha kusoo degeen. So markay arrinta ma xuquuqda iyo xaqa qaxootinimo hadday noqoto, waa dad aad ugu doodaan. Waa one of the most free stateka oo liberalka aad u ah oo dadka soo dhaweynsigooda ugu badan. Not only that, waxaa kale oo jira Minnesota waxay leedahay Soomaalida ahaan waa meel shaqo badan. Shaqada way badan tahay. So Soomaalida kule isu sheegan meeshan shaqa leh, warshad leh, wax badan oo uma baahno inaad mutacalin aad tahay mise engineer oo aad tahay, anybody oo gacanta haddaad shaqo gacan ka samayn kartid, waa meel shaqo laga shaqaysan oo laga qabanayo. Dhinacana social service-kana aad bay ugu fiican tahay. Dad badan oo iska xanuunsanaa jira oo duqeyshin ah oo shaqayn karin oo retiree ah oo waxba samaysan karin. Social service-kana aad bay u caawisaa.
Siciid, waxaa weeyaan dabcan saad soo sheegtay weeyaan, Minnesota waa maanta waxay xudun camal bay u tahay Soomaalida, wixii maaragtay Soomaaliya iyo meelaha Soomaalida ay degaan wixii ka baxsan. Donald Trump ayaa madaxweyne ah.
Nacam.
Wuxuu soo jeediyey executive orders ama amaro maaragtay culus. Bal waxaad inoo sheegtaa, adigoo maaragtay haddana rugcaddo ku ah arrimaha Soomaaliyeed iyo xaqooda, bal waxaad inoo sheegtaa amarkan uu soo jeediyey Donald Trump yuu saameyn ku leeyahay shakhsiga Soomaaliyeed. Adigu bilmathala waxaad igu tiri Jumcahaad noqon rabtaa.
Nacam.
Kama baqaysid miya airportka in lagu qabsado?
Ma ani kama baqaayo because sharciga Donald Trump uu hadda saxiixay sharci ma aha oo constitution ma aha, waa executive order. Wax ma aha, waa asagana above the law ma aha, nin sharciga Maraykan ka weyn ma aha. Systemkana Maraykan waa check and balance bay leedahay. Waxaan leenahay executive, waxaan leenahay judiciary, waxaan leenahay kuwa oo sharciga sameeyaan, congresski iyo waxyaalihii legislature oo ay dhahaan camal Kenya. Wax ka dhaafi karo constitutionka Maraykanka waa very holy oo camal dad badan oo holy ay u tahay.
Waa the only thing that separates people, that protects people in that everybody that comes oo wadamo kale ka imaado, whatever country you are, that is the only book you have that you can always refer to. So waxyaalo badan hadda uu sameynaya waa unconstitutional. Maxkamadaha badan Maraykanna waxay dhaheen no, way ka joojiyeen arrimahaas temporarily inay sii socoto. So executive order is weligeed ba way jiri jirta. Waxyaalo badanaa jiran oo executive order oo madaxweyne ma ahaan ku saxiixay, laakiin ma aha sharci, because sharciga waxaa sameynaya Congress. Congresskana waa inay marto sharciyahaaseeto ka mid ah inay dhaafto waaye, waana si aad bay u adag tahay. Haddii ay tahay executive action, waa only executive action intuu madaxweyne yahay kelix. Markuu ka baxo, madaxweynaha kale soo galo wuu celin karaa, wuxuu dhihi karaa wax jiro ma aha. Ha.
Horta Siciid, naga raali ahaw, kule Nairobi aad bay u kulushahay, ku jeedaa aad baad u dhiidaysaa.
Naam.
Laabaas ha u bixin. Maalintuu mar isagoo campaign trailka ku jiro ayaa isagoo Minnesota joogo ayaa wuxuu yiri Soomaalida halkan ku nool waa dad loo soo lagu soo idinkoo maaragtay idin la idinka qaadanin, idinkoo la idin ogeysiinin. Bimacnaa yani wuxuu la hadlay shacabka Minnesota oo maaragtay. Dareenkaaga muxuu ahaa maalintaas markuu Trump saas u hadlay iyo maanta isagoo madaxweyne ah?
Trump horta ani iyo Trump mise dadka dadweynaha Minnesota Soomaali degan iyo Trump mar hore dagaalkayna mar horaanu bilaabmay, hadda ma aha. Waan ka dagaalaynay magaalada waxaan deganahay St. Cloud, hal saac u jirto Minneapolis. Soomaali waxaa ku nool 10,000. Waxyaa jira badan oo discrimination ah lagu sameeyo Soomaalida iyo Muslimiinta ku degan magaaladaas. Dadka oo jidka iska doco la caynaayo, mise dhalo lagu tuuraayo, mise gacan loo geynayo, mise shaqo loo diidaayo, mise magac loogu yeeraayo oo laleeyahay wadankan kama dhalin, wadankaada ku noqon, oo lagu leeyahay ISIS baa tahay mise Al-Shabaab. So arrimaha badan oo Soomaali weynka Minneapolis ka socoto, Minnesota kulli ka socoto iyo St. Cloud iyo Minneapolis aad uga socoto. So arrimaha markuu weliba Donald Trump uu dhahay waxaan u ordayaa madaxweynenimada Maraykanka, arrintii marka aad bay usii weynaatay. Dadkii markii oo weligood ka cabsanayeen in la dhaho waxaa tahay racist mise waxaa tahay stereotype mise dadkii Emboldened bay noqdeen, brave bay noqdeen, waxay yeesheen baalo camal ay ku samayn karaan mise ku dhihi karaan dadka dadweynaha oo Muslimiinta mise gaalada ku degan magaala stateka Minnesota.
Cunsuri baa tahay.
Weliba hataa Minnesota kalix ma ee Maraykanka kulli waxyaalo badan ayaa ka dhacaya Maraykan oo Muslimiinta lagu sameynayo, because Donald Trump wuxuu lahaa, "Okay, waad samayn kartin, anigaa rabaa inaan madaxweynen ii noqdo, haddaan ii noqdona waxaa rabtin waa samayn kartin" camal. Not directly, marmar indirectly, but mostly directly saas buu dhahay. So markuu electionka soo dhawaa, 2-3 days inay gaarin, wuxuu ka degay, wuxuu kasoo degay airportka Minneapolis. Magaalada muu soo gelin, airportka isagu joogo uu ka hadlay. Wuxuu dhahay Soomaalida waa dad terrorist ah, waa ISIS, waa Al-Shabaab, waa inaan wadanka ka celino, Muslimiinta waa inaan wadanka u diidno inay soo galaan. Waxyaalahaasna hadalkaas waxaa ka keenay, waxaa jirtay arrin yar Soomaali ah oo magaalada St. Cloud mall, meel mall ah mindi la galay oo 11 dad uu daawacay magaaladaasna. Marka waxay createysay a lot of tension. Dad weynihii kale oo Muslimiinta ahayn iyo Soomaalida waxay dhaheen dadkan waaba dad na dili rabaan. So cabsi baa gashay dadkii oo you have to understand, Kenyana way ka dhacdaa marmar markii qarax mise hadduu wax hadduu dhaco, dad Soomaalida waa dadka kale waxay ka noqdaan camal cabsi yaraa galaysa. So dadkii la deganaayeen kulli cabsi yaraa gasha. Marka waxay dhaheen, well, most likely Soomaalida anakay noo jeedaan, hadduu nin intuu qaato mindi mall weyn galo oo dadkii duro oo weliba laga soo sii daayo kamerada laga soo tiiso, wax cabsi ah. So asagana wuu ogaa taas cabsida inay jirto. So markuu kasoo degay Minneapolis wuu ka hadlay, wuxuu dhahay tina tanaan igu dhici doontaa hadday iska celin waaysiin Soomaali intay wadanka kusoo degaan mise Muslimiinta hadday wadanka. So dadkii kulli markii electionka dhacay, 98% stateka Minnesota, Donald Trump wuxuu ku reeyay almost 200,000 votes oo waxaa reeyay Hillary Clinton. Wax yara uga reysay Hillary Clinton stateka, waxaa qaatay Hillary Clinton stateka. Donald Trump so waxyaalo badan dadka aan ahayn jiiraan oo aan garanaynay oo maalin kasta oo aan salaami jiray iyo dadkii kulli, waxaan ogaanay Soomaali ahaan iyo Muslim ahaan meesha aan deganay in dad badan oo cabsidaas gashay ay u maleeyeen in aan xumaan aan ahaan aan wadno.
Waxaasna waxaa ku beeray ninkan Donald Trump wax badan.
Anferi Saciid, hadalka adaa wadataa, laakiin miyay kula tahay ayatiinka dambe, bilmathala Saciid, subaxnimo adoo xaafadaada ka soo baxaysid, kan deriska aad la tihid oo cunsuri ah kuleeyahay, "Go back to your country, orod waddankaaga ku noqo"? Arrimahan markii qofka aada looga dhaga hadlo oo maaragtay ay ku badbataan, miyay kula tahay inaad boorsadaada soo qaadan doontid adigoo cidna ku soo cayrinin?
Boorsadaana eventually ruux kasta inuu boorsadii soo qaato waaye, because ilma meeshaan ku dhalanay, wadanka waa degannahay, sharci baan ku leenahay, xuquuq baan ku leenahay, xaq baan ku leenahay, sida dadka kale wadankaas ay ku leeyihiin. But anaga ahaan shaqsi ahaan Soomaali wadan baan leenahay, Africa baan leenahay, Kenya baan leenahay, Ethiopia baan leenahay, Soomaaliya baan leenahay. Wadan anaka leenahay waa jiraa. Ahaan waa Soomaaliya wadan aan leenahay. Waa inaan aniga ruux Soomaaliya ka imaada ma dhihi karta maanta boorsadaada soo qaado, soo baxa. Mise wadan weli wadan hagaaga ma aha weli, wixii waa la isku buuqsan yahay. Hadda almost waxaan leenahay how many people are running oo madaxweyne u ordaya Soomaaliya kale, a lot of confusion baa jirta.
Ah, waa run.
Maalin hore Kolbiyo waxaa ka dhacda qarax iyo dagaal askartii wadanka iyo kuwii nimankii ahaayeen Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
So dhul maanta lagu soo noqon karo wax Kenya Ethiopia ka ahayn ma jiro. Kenyana waxay u baahan tahay haddaad kusoo noqosid inaad sharci haysatid oo process bay leedahay. So iska soo noqon maaha. Dad badan way jiraan oo soo noqon karaan, laakiin iska soo bax waa arrin adag. So dad badan waxay ogaadeen inaan anaka u sheegnay ahaan hadda leadershipka Minnesota degan, dad badan aa leadership position ah, community organization badanaa jiraan. Waxsaan kaaga hadlay Ilhaan iyo Cabdi Warsame iyo urur badan oo la dhaho Ka Joog iyo dad badan oo u dagaalaan xuquuqda Soomaalida degan.
Aan ka irala, miyaad isku xirxiran tihiin haddaad jaaliyadda Soomaaliyeed Minnesota joogto? Miyaad isku xirxiran tihiin mise sida meeshan lagu yahay unbaad haddana xaggaas ku tihiin?
Wallaahi aad iskuma xirno, laakiin waan is ognahay. Waan is ognahay. Xiriirka hadda laazim waay inaan isku xirnaano, because hadda Donald Trump baa madaxweynaha, cadowgaana weyn. Annaka qabiil ahaan iskuma fiirin karno hadda. Hadda waa cadow ka weyn aan leenahay hadda oo na nacab kulligaan oo nala jihaada oo nala dagaalayo oo leeyahay dadkan wadankan laga burburiyoba yeeba imaanin. Soomaali arrin weyn bay noqotay oo waliba arrin ka weyn oo Muslim ay bay noqotay. So wixii oo divisionki waa inaan wax aan iska dhaafno waaye one. Saas iskuma xirna runtii, laakiin runtii haddana waa wax la same hadasho lay u baahan tahay inaan iskugu imaano. Because the problem waxaa most of the time people interest, personal interest bay leeyihiin. Hadday ay iska dhaafaan personal interest oo arrin ay noqoto muslimiin iyo soomaalinimo hadday noqoto, then waan iska celin karnaa cadow kasta oo inoo imaado, waan iska reebi karnaa. Laakiin hadda see u socoto dan wax kale ma jiro, waa inaan iskugu imaano. Laakiin kor waan iska ognahay, waan isla hadalnaa kulli meel haddaan iskugu imaano. Arrin hadday imaato, hadda mar waxaa dhacay arrin oo turjubaana Soomaali oo la rabay in sharci adag loo keeno ee ka dhacday magaalada Minneapolis, ee la leeyahay waa inay degree leeyihiin, waa inay imtixaana soo maraan. So dad badanna waxay ku nool yihiin shaqada turjubaanada stateka Minnesota, dadka caafimaadka aad oo xanuunsan oo luqadda garanaya u turjumaanaan. So markaas waan iskugu imaanay, waxaa iskugu imaaday Ilhaan, waxaa imaaday Cabdiwarsame, waxaa imaaday Maxamed Faarax oo ururka Ka Joog, aniga iyo dad badan oo magaalada madaxda ka ah. Arrintaas waa ka dagaalnay. Dhinaca anigana waxaan ka waday Republicanka oo state representative oo la dhaho Jim Knoblach. Arrintaas waa ka dagaalnay, gadaal baa loo celiyey, waa ku guuleystanay, waana iskugu imaanay because waan iskugu imaanay. Haddana arrinta Trump waa arrin aan kulligaan iskugu imaano. Yes, there is differences oo not hate ma aha, hate ah, but Nacayb ah ma aha, but idea differences way jiraan.
Nacayb.
Oo every few people oo rabaan leadership position oo laga muuqdo, some of them may go the wrong way or they si khalad camal ay rabaan inay wax u sameeyaan, laakiin wax oo nacayb ah oo dadkii isla hadlaynin mise aad isu nacaybsan ma aha.
Feri, waxaan ku weydiinayaa Saciid, siyaasiyiinta bilmithal kaba soo qaad kuwa Kenya oo maaragta hadeertan u loolamayeen inay women rep noqdaan, dhowr gabdhood baan garanaya, markay xaggaa imaanayeen ma Ma hebel, ma qof, ma Siciid miyay kusoo degaan mise waxay u imaadaan magaca Soomaaliyeed in wax lala qabto?
Well, horta ruux kasto oo Garis iyo Mandera iyo Wajeer oo Soomaali kasta oo joogaan magaalada Kenya oo meel kale ay degan yihiin, horta waxay ku leeyihiin relatives ee jooga oo qurbada joogo. Everybody wuxuu connected, wuxuu leeyahay relative ay joogaan. Hadday Kenya ka imaanayeen, waxay ku degaan relative, most importantly. Markaas from there organizerka waxaa waaye dadkii ay garanayeen mise cidday ka dhasheen baa u abaabulaya, mise xafladii ay Soomaali weyn kale u sheegayeen inay iskugu imaadaan, in xaflad loo sameeyo oo lasoo dhaweeyo.
Okay, laakiin nuxurka ugu weyn oo meesha ugu imaadaan waa in maxay tahay nuxurka ugu weyn?
Waxay tahay in ay ka muuqdaan oo la ogaado waxay rabaan mise waxay kursigay rabaan, mise ujeedada weyn waxaa waaye in laga tuso inay joogaan magaalada Minneapolis ee maanta kasoo hadlayeen, iyo cidaadaha Soomaalida ee aada u isticmaalaan, lacag ku bixiyaan, ay ogaadaan, dadweynaha kulle u sheegaan halkan aan joognaa, kursigan aan rabaa, anigana waxaan kasoo hadlaya magaalada Minneapolis camal.
Siciid, aan waxoogaa kugu celiyo. Waxaa tiri executive orders ama maaragtay arrin amarkan uu soo jeediyey Trump oo keliya maaragtay ma saameynayo yani maaragtay Soomaali keliya, waa Muslin iyo maaragtay dadka soo galootiga ah. Miyay kula tahay, saad waxaad tiri adigu dastuurka waddanka kuma salaysno?
Nacam.
Marka miyay kula tahay xukunkan Trump in muddo cabaar ah ay noqon doonto arrin markuu wax ku dhawaaqo oo maxkamadda ay joojiso mise maxkamadda lagu ordo, ay noqoto maaragtay caddaanka wuxuu ku tilmaamo vicious cycle, yani wax saas u wareegsanayso aan natiijo keenayn?
Laba wax baa Trump joojinayo. Waa court order, maxkamadda la aada laazim waay, because dadkii badidooda waxaa jiraan organizationa ka mid ah ACLU oo la abaabulay long time ago. Waxaa jira Anti Defamation League oo la abaabulay long time ago. Waxaa jira CAIR, Islamic Council Relationship, oo big lobby ah oo u dagaasho arrimaha Islaamka Maraykanka, North America, oo xufisyo ay ku leeyihiin magaalo kasto. But midda ugu weyn waa ACLU. ACLU waxaa loo abaabulay in ay ka hor imaadaan madaxweyne kasta oo Maraykan imaado mise governor mise nin ruux madaxaba la imaado, hadduu sharciga Maraykankan uu muujinaynin mise uu raacaynin, inay ka hor imaadaan ee isticmaalaan maxkamada. So hadda maxkamadda hadda maalin horey uu judge judgeyaha badan ee ka hor imaadeen Donald Trump, waxaa file gareeyay ACLU ee kuwa ay dhahaan and temporarily for a month. Arrinta labaad oo Trump joojin karto, Maraykan waxay ku fiican tahay hadda Trump wuxuu leeyahay an advantage. Advantage kuu leeyahay waxaa markuu soo galayo wuxuu la soo galay majority Congress iyo Senate oo Republican ah. Minority-ga hadda waa Democrats. Haddii wixii every 2 years waxaa jira wax la dhaho congressional election.
Midterm.
Midterm election. Midterm election, congressional midterm election waxaa waaye marka waxaa la dooranayaa new Congress. And waxayna u badan tahay markuu riix madaxweynihii la soo galo majority, midterm waxii waa isbedelaa. So laga waxay u badan tahay hadda arrimahaas ay u socdaan, dad badan waxaa jiraan oo u vote gareeyay Donald Trump oo ka shaleynayeen vote-ka ugu codeeyeen Donald Trump. So waxaa u badan tahay after 2 years, in 2 years time, Democrat inay soo galaan. Hadday soo galaan marka, anything uu rabo inuu sameeyo Donald Trump inay ka hor kasoo horjeestadaan. Hataa hadda maanta hadday majority yihiin Republican, still waxay u baahan yihiin two third majority inay dastuurka waddanka inay bedelaan. Waana process wax easy ah ma aha. So those are the three, saddex weyaad oo maanta Donald Trump inuu celin karo. Hadda waxay noqonaya inuu wixii dhaqso u sameeyo within 2 years.
Ka gaarsiiyo camal.
ka Gaarsiiyo camal. Laakiin wax laga gaarsiin karaa oo hadda waxaa jira President Barack Obama markuu soo galay wuxuu rabay saddex waxyaab inuu sameeyo. Mid uu hore wuxuu rabay inuu sameeyo wadankii immigration reform wax la dhaho inuu ku sameeyo, oo dadkii waxaa degan 11 million immigrants, 11 million immigrant baa wadanka sharci la'aan ku degan Maraykanka.
Wuxuu rabay si sharci ahaana through Congress u sameeyo sharci dadkaas sidii wadanka loogu sharcisan lahaa, oo dadka oo waxba xun sameynin mise crime aan sameynin oo weligood ruux khalad ka gelin but oo shaqaysan jiray, ilmahooda school aadaan, taxigana bixiyaan. Wuxuu rabay sharci qabow oo fiican u jijoon lagu siiyo oo system ah lagu siiyo. Mid labaad wuxuu rabay Barack Obama inuu sameeyo caafimaad wadanka kuli oo dadkii kuli caafimaad ay ku helaan beec lacag raqiis ah, dadka shaqeeya, dadka shaqeeyana oo jirana xanuunsanana in laga daayo lacagta oo mise lacagta lagu yareeyo. Taas wuu sameeyey. Taasna wuxuu ku sameeyey markuu soo galay Barack Obama, wuxuu la soo galay majority Senate, majority Democrat. So within 2 years it was one of the biggest legislation or reform oo wadanka lagu sameeyo oo the signature ah oo lagu sameeyo oo la keeno waa Obamacare ay ku dhahan, but waa healthcare oo magaciis baa lagu bixiyay because nacaybkay u lahaayeen dad badan asaga because of color of his skin ay ku dhaheen ay ugu bixiyeen caafimaadkaas Obamacare. But midda saddexaad uu rabay inuu sameeyo waxay ahayd waxyaalo ku saabsan middle classka. Uu u rabay inay infrastructure badan uu sameeyo oo jidihii la dhiso, jidihii weynaa la dhiso, oo hadda oo jidihii Maraykanka sidii horaan ma aha. Almost waa dhammaadeen. So lacag badan oo inuu geliyuu rabay inuu iyo waxyaalo badan iyo kasoo askarta kasoo bixiyo Iraaq, askar kasoo bixiyo Afghanistan. Intaasuu rabay.
Saciid.
Inta kale uu ku guuleysan waaye. Halkaas mid kale ku guuleystay. Processka 2 years bay qaadatay, markiina waxaaba soo galay Republicans.
Saciid, koley dhalinyaro Soomaali baa tahay, nin muslimna waa tahay, nin shaksi maaragtay uu Trump ku tilmaamay inaad tahay ama inaad kasoo jeedid dadka ISIS iyo Al-Shabaab. Sideed ku heshay in lagu casumo White House-ka?
Wallaahi waxaan ku jiray urur la yiraahdo Ka Joog oo wiilasha mid ka mid ah. Saas ayaa noqotay in wiilashaas waxyaalo badan waxay ka dagaalayeen arrimaha al-Shabaab iyo recruitmentka youthka iyo ISIS. So fursadaas waan ku helnay inaan meesha tagno, aan lasoo casumo, aan aragno sidii waxyaala kala socdo. So saas fursadaasaan ku helnay.
Ma lagu ogolaaday inaad sawir ka qaad, sawir inaad iska qaadaan?
May. Hal meel leh.
Saciid, dabcan wadanka cabaaraad ka maqneed, haddana waxaad nala joogtaa waqti maaragtay doorasho ay fowda nagu soo haya, oo dareenkaaga dhalinyaro gaar wiil Gaarisa ku dhashay oo cabaar qurbaha ku maqnaa, haddana meeshan yimid, bal markaad indha indhaysid xaaladda guud siyaasadeed, siiba tan magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeeda, bal noo waran.
Wallahi aniga aad baan ugu xumahay. Horta hadda maalin waxaan tagay, almost a week and a half ago, magaalada Gaaris baan tagay, waana soo fiiriyey. Waxaan arkay dhul oo opportunity weyn leh. Waa dhul barkaysan, waa dhul wax laga soo saari karo, wax lagu samayn karo, waa dhul dad degan wax bartay, waa dhul diversity badan leh oo every culture degan. Oo adigana Gaaris baa ku kortay, waan isla kornay aniga Gaaris, magaalada Gaaris. Waxyaala badan markaan soo korayna maana garanayn ruuxu yuu yahay, qabiilkuu yahay.
Waa runtaa.
Guri kasta waa la isu tegi jiray, rid kastaa la qaraaci, maalinta ciidda guri kastaa la aadi jiray. Waxuu soo sii dhacay dhanac duurkiina waxaa la aadaya meel la dhaho Marooro. Dad waxaa jiraan aan weligay qabiilkooda aan garanin ilaa maanta, xataa magacooda saddexaad aad maana garanayn. Horta khasaaro weyn waa arrimaha qabiilaystiga aan arkay, oo waxaan arkay clan supremacy, the idea that one clan or two clans are superior to others, which is very dangerous, ani saan ahaan, my opinion. Two, waxaan arkay lack of opportunity ahaan investmentkii dhulka in lagu sameeyo. Waxyaalo badan dhulka laguma sameynin, ma arkin wax isbedel ah. Runtiina aniga marka Maraykan joogay, dad ruuxi ugu hore uu soo dhaweeyo Nadiif aniga uu ahaa oo aan interview ka qaado.
Nadiif waxaad sheegaysaa Garissa.
Nadiif Jam, the governor Garis, yes. Anigaa ka qaada Nadiif Jaamac, governor Garis. Anaa su'aalo weydiiyey, hataa YouTube-ka haddaa fiirisid way ku jiraan. Anaa su'aalo weydiiyey Nadiif Jaamac. Su'aalaha midka ma aha waa dhallinyarada Garis ku nool.
Muxuu u qabanayaa dhulkii? Muxuu ka qabanayaa? Aniga dadka ugu hore oo support gareey Nadiif Jaamac baan ahaa dadkii.
Hadda intaad Gaarisa tagtay, fursad aad ku wareysatid ama aad ku aragtid ma heshay?
Mubay garaninba. Meel waxaan isku imaanay duq oo magaalada lagu aasay. Anaa introduction isku sameeyey. Wuuba iloobe. I don't know, maybe shaqadii ku badatay, maybe waa dhici kartaa. Laakiin more importantly waxaan arkay Garis, waxaa arkay issuega politics is not issue based. How can we improve our infrastructure ma aha, waxaa waaye qabiilkeygaan rabaa inuu governor noqdo. How can I improve healthcare waxay noqonay aniga woman rep qabiilkeygaan rabaa. How to improve the school system, iskoolihii kulli waxaa waaye waxay noqotay aniga qabiilkeygaan rabaa. How do we improve the everyday well-being oo dadkii sharciga degnaa oo dadkii oo nala degan Soomaali ahaan mise dadka meelaha kale ka imaada wadankii degan oo dhulkii degan si loo soo dhaweeyaa? Waxay noqotay may dadkaas waa inaan iska riixnaa. Taasna solution ma aha.
Marka Ukaadi, ukaadi.
Quruxna ma aha.
Siciid, dareenkan aad sheegaysid ma waxaa ka dareentay odayaasha mise dhallinyarada?
Kulli. Odayaasha iyo dhalinyarada, because dhalinyarada most of the time waxay ku jiraan Facebook. Waxaa la isku murma waa dad, waa dhalinyaro wax baratay oo fahansan waxa maanta Garissa County faa'iida u ah mise Wajeer mise Mandera waxay tahay. Waxyaala badan waxaa ka arkaysaa odayaashii oo ka arrimaha badan ka hadlayeen on media. Haddana waxaa arkaysaa markay ka hadlaan dadkii dhallinyaradina social media mise Facebook mise waxay noqotaba oo mise waxaa lagu jiraa WhatsApp group baa lagu jiraa. Qabiil kasta oo even subclan qabiilka ugu yaraa WhatsApp group baa lagu jiraa. Maxaa la tashanayaa? Waxaa lagu tashanayaa walaashaya woman rep u rabnaa mise walaalkayaan u rabnaa governor mise walaalkayaan u rabaa senator. Intii laga hadli lahaa warniyahow dhul baan leenahe, sidee dhulkii quruxdiisa iyo macaankiisa aan usoo bixin lahayn, issue based. Aniga hal waxaan garanayaa, Soomaali waa very entrepreneurial. Soomaali Ganacsatayaal waay.
Yani ganacsatayaal weeyaan.
Soomaali ani waxaan ogayaa hadda ideaga Garis, ani waxaan dhihi lahaa haddii maanta from Ijara ilaa Balambala, Balambala ilaa Liboyo, Liboyo ilaa maxaa la dhahaa Modogashe, Dadaab, haddii jid laami loo furo, loo xiro, dadkii way isku soo dhawaanayeen, because ninka joogo Dadaab wuxuu ka gadayaa caano ninka joogo Masalani. Jidkii baa easy, laami waay, ma fahante? Waa easy infrastructure. Ruuxii jooga Balambala wuxuu la bushar wuxuu la sheegaa ruuxii Madogaashe buu wax cambu uga gadaa, isagana caanuu ka gadanaya. Dhulkii waa isku furmaanaya, dadkii waa la isgursanaya, walaalaa la isla noqonaya, dhulkiina wuu dhismanaya, ma fahantay? Haddii dadkii la siiyo good education and that's all, iyo good healthcare, inta kale Soomaali ayaa wax gacan waxay ugu baahan yihiin male. Laakiin waxaan arkay politicianka kulligood oo maanta Gaaris rabaan inay maamulaan inay isticmaalayeen lacagaha badidooda inay dadka gacanta baraayeen, which is khalad weyn waay. Hand to mouth.
Marka fiiri, yaa khariban? Ma politiciankaa khariban mise kan codkiisa la gadanaya khariban?
Labadaba is to blame, because ninka politician hadduu cultureka istaajiyo, and ninka shabcigana he has no choice. Ninkii shabcigana hadduu dhaho aniga no, ma qaadanayo, I don't want to deal with it, ma rabi inaan, waana dembi. Maanta waxaad arkaysaa dad inay lacag xadaan oo sharcigii wadanka mise dhulkay degan yihiin ay lacag ka xadaan, berina cumre iyo xaj inay aadaan. Dembigaasa lagu cafinaya sheeg how Ilaahay hortiis intaa istaagtid, dhul lacag intaa soo xadid, intaa qamiis gashitid iyo tusbax aad tagtid, madax iska xirtid, aragtid xaj inaa aadid, lacagtaas xaj inaa ku aadid. Sharciga xajiga waa lagu sheegay waxay tahay intaa xaj aadid sharci bay leedahay.
Horta dabcan Siciid, waa nasiib darra, laakiin adigu fikradaada iyo wixii aad maaragtay, waayo aragnimada aad maaragtay iyo wixii aad soo aragtay, sidee loo bedeli karaa xaaladdaas oo maaragtay fikrad qabiil keliya ku salaysan?
Waxaa lagu bedeli karaa youthka. Waa inay ka bilaamato grassroot. Waa inaan ku beernaa ciyaalka hadda oo dhiganaya. Aniga fiir, waxaan markaan primary school Garissa Primary baan ka dhigtay. Garissa Primary markaan dhiganayo, book baa jiraa Oo la i bari jiray every culture oo Kenyan ah. Buga waxaa mid kama Agikuyu baa la dhihi jiray. Agikuyu, they come from Mount Kenya. Waxaa la dhihi jiray book oo the Masai, who are the Masai?
They came from the sky.
They come from the sky. So ma fahmin?
Okay.
Waxaa jiri jiray and every culture thing, even cultural belief koodan loo sheegi jiray. Markaan Garissa Primary aan dhiga jira markaan yareen. Book special baa jiray. Geography of Kenya waxaan la bari jiray geographiga Kenya, meel kastoo dadka ay degan yihiin. Waxaan kusoo kornay diversitygaas inaan la baro oo ay beautiful tahay oo wadanka inay sii adkeeni karto oo wadan xoog yala, because with diversity waa power, because anybody can contribute for the betterment. So ani waxaan dhihi lahaa Gaaris waxaa loo baahan yahay ciyaalka yar in laga bilaabo in iskoolaha haddii nafaas loo heli karo in la baro qabiilaha kale, meeshay degan yihiin, meeshay ku nool yihiin, dadkay yihiin. Waxaa meeshan historical even of magaaladaas, the history, meel yar oo museum camal ah oo laga hadlo dadka magaalada Gaarisa wax u taray mise wax u qabtay, qabiilkay ahaadaba. Hadday noqoto waxqabatii Jeneraal Maxamuud Maxamed, la tuso sawirihiisa iyo quruxdiisa, meel dadka u tagaan ay fiiriyaan. Hadday noqoto Maxamed Yuusuf Xaaji intuu wadanka u qabtay, intuu ahaa, hadday noqoto Ducaale, hadday noqoto Faarax Macalin, hadday noqoto anybody. Dadka kamid ahaa aabahay, Allah u raxmade, dadka kamid ahaa North Eastern NFD, dadkii ugu weynaayeen horaan oo German dheer ka imaadeen. Haddaan meel aan tusno oo aan tusno dadkii, meel baan leenahay, root baan leenahay, meeshan aan ka imaanay, dhulkan waa dhulkan. Ani qabiil intuu jiraa ma u malaynahay, because everybody wuxuu dhahayaa markaas, regardless of what clan ka imaatay, you have an opportunity inaad wax u qabato Gaaris.
Saciid, ma laga yaabaa doorashada soo socoto ama hami siyaasadeed ma kugu jira adigu?
Wallaahi aniga shabciga ilaahay dhahaan waa ku baahana ma ogiye, aniga inaan kaco aan dhaho waan rabaa muma malaynaa. Laakiin haddii maanta lii dhaho, niyo waa ku baahannahay, weliba qabiilkayga ma aha.
Haye.
Qabiilkayga ma aha. Haddii maanta dad isla socdo oo shaksi ah oo Gaaris ku dhasheen mise Kenya oo different oo diverse ay yihiin ay yimaadaan oo niyahow waa ku baahannahay, please run for office, markaas oo ordaa. Laakiin qabiilkayga hadduu u imaado mise aniga waxaan most of the time aniga waxaan leeyahay Soomaalida Mandheera, Wajeer ku nool, fiiriyaya dadka wax u taray inuu weli before politician noqonin. Dad waxaa jiraan Gaaris oo dadka wax u taray oo la og yahay, magacooda inaan ka hadla hadda ma fiicno.
Waa laga fiican yahay.
Ha, laakiin dad waxaa jiraan oo ayakoo weliba political seat aan raadinin dhulkii wax u qabanaya, wayna badan yihiin. Waa dadka in la fiiriyo, la dhaho, nimanyo waxaa qabatee, marka kursi aan ku siin oo waxyaalo badan aan u baahanahay noogu sii dagaashid, xuquuqdaana u dagaashid, dhulkii u dagaashid, arrimaha dumarka loogu dagaalo, arrimaha caruurta loogu dagaalo, arrimaha duqiishinka loo dagaalo. Laakiin ruux waxaa imaanayaa asagoo weligiisa waxba Gaaris u tarin, waxba Gaaris kaba qabanin, hataa hadal u hadlin Gaaris, xuquuq hataa u hadlin, inuu maanta soo isteejo because magac baan ka dhashay mise qabiil baan ka dhashay, kursi baan u maahanaya. Right ma aha. It is very wrong.
Saciid, waqtiga noo saamaxaynin, bal si kooban aragtidaada siyaasadda guud wadanka marka Gaarisa markaan ka soo baxno, NASA iyo waxaa la isku wadaa aan weli maaragtay miro keenin, Jubilee iyo waxoogaa voter apathy, yani dadkii codka dhiibi lahaa oo maxaa iga gala anigu bal jawigaas guud ahaan bal noo soo koob, waqtigana waa gabaabsi.
Wallahi, political system Kenya waa very, very, very funny sometimes. And waxyaalo badanna waa jiraan, confusion badanna waa iska jiraan. Laakiin aniga the most important thing waxaa waaye waxaa la fiiriyaa partiga oo established for a long time. Partigaasna muxuu qabtay for a long time? Party ahaan iyo leadership ahaan muxuu qabtay? Waa important. Dad badanaa la hadla aniga hadda fiiri markaan gaari fuulo, Uber mise weliba hadda Uber waa iska delete gareeyey because arrimaha Trump. Laakiin more importantly taxi markaan fuulo aan dadka taxiga waan la hadlaa, waan weydiiyaa, what is the political system like, what is the environment where the election is heading? Dad badidooda waxay leedahay badidooda there is a lot of voter apathy. Dad badan waxay leedahay we're not going to vote because regardless if we vote, we're not going to make a difference. So waan u sheegaya, your one vote makes a difference. That's why you should go and register and vote, because with your vote, that one vote, if you want to make change and you really believe in change, waa inaad You have to make your voice heard through that one vote. Everybody has an idea of where they want to take this country, what direction they want to take this country. But ultimately, that power is lays with the citizens of this country, especially the citizens of Garissa. That power lays with them. Hadday ficni rabaan arrimahaneeto oo lagu dawado oo qabiil qabiil iska daayaan. Kursi qabiil u xiran horta arrintaas hala iska daayo. Wax kursi maanta laleeyahay qabiil bay u xiran tahay is wrong. Wax qabiil u xiran maanta male. Kenya, the same thing. Maanta kursiga Kenya is open to any Kenyan citizen.
Marka bimacnaa adiga shakhsi ahaan waxaad ka soo jeedaa I mean, ma raacsanid miya negotiated democracy-gan ka jiro hadeertan, bilmathala Gaarisa ama Wajeer yani?
No. May.
Odayaal intay isu imaadeen ee dhaheen, "Haye, Siciid Xaaji Yuusuf waan ku qaadnay." Waa kasoo jeedaa, waa kasoo horjeedaa miya taas?
Ani Odayaasha horta waa ka dambeeya. Laakiin opinion ahaan difference waan lahaan karnaa. Ani ma opinionkan aan xishmana odayaasheeda, waa odayaasheeda, laakiin opinion ahaan aniga waxaan leeyahay hal constitution bay waddankan leedahay. Constitution waddanka in la raaco waaye. Anybody can run for any political seat. It is simple as that. And among us we must choose the best. Waa inaan the best aan raadino oo dadkii shabciga nafas la siiyo in ay doortaan kii ugu fiicnaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Okay, mahadsanid.
mise mise tii ugu fiicneed.
Well, kaasi wuxuu ahaa Siciid Xaaji Yuusuf oo maanta marti inoogu ahaa RTN La Hadal RTN. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leeyahay sii daawada RTN.